Xildhibaano ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii ay u dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Xildhibaanadan oo tiradoodu ay gaadhayso ilaa 50 mudane ayaa sheegay inay u istaageen sidii loo badbaadin lahaa dadka oo haatan ku jira xaalad aad u cakiran. Sidoo kale xubnahan oo ay ku jiraan qaar ka mid ah golaha wasiirada ee kalsoonida lagala noqday ayaa war ay soo saareen ku sheegay inay ka shaqayn doonaan midnimada baarlamaanka Soomaaliya iyo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka siyaasadeed ee jira. Xildhibaan Maxamuud Axmed Cismaan Rusheeg oo akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen ayaa sheegay inay u istaageen sidii dadka loo gaadhsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah, waxaanu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladda dhexe.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.